Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaanta islaamka idinku salaamaya meel walbeeto oo caalamka ka joogtaan. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kabro Faarax walaalkiis, Macowkii Keeraa, Bashiir Ballaa Mataanayn, Xasan Guri saaxiibkiis, Qarasho dariskiis ku noolaa Uraaw Naagarsiye Kuusa Haajaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriye Banaan Weyn Shanta Aba Qabqure. Soo dhawaada, sii share gareeya, maasha Allah, siina gudbiya aada iyo aad. Tiradu kor ha u kacdo, ha soo galaan dad badan, maasha Allah. Sahuur Maxamed Xasan una aad baa kuu salaam. Gurigii ka shidantaa kule marna gaarigaaga maxaa u saaran? Soomaali never meel uga baxsanaysa, laakiin waay waxaa ugu mashquulaysaan qoraalka aan soo qoray. Qaxwo Soomaali caadi maaha, computerkiisa low iga noqde. Soo yaaca, soo yaaca. Waa uwaaska Duqbilow ahaa. Wanaag sheega, ficnaan sheega. Weligay waxaan inta badan 80% wixii aan cidyashii sheego way timaadaa, aada iyo saameyn badan bay leedahay. Restart, okay, computerka restart gareynaya. Muddo 2 week laga joogo, may wallahi 3 week laga joogo markii laisku daro, markii arrintaas soo shaacbaxday, khilaafka u dhexeeyo xildhibaanada dalka Soomaaliya, anigu banaankaasaan ka istaagay, dhexbartankaan istaagay. Bal waxaan idhi qaabka wax u socdaan iyo qaabka horta u badan doonto waa inaan raacnaa, dabagalnaa. Maasha Allah, maasha Allah. Week baan dhexda taagnaa, gorgortaan ku jiray oon ultimo baasha markay caddaatay, mudane Jawaari, mudanaha baarlamaanka Soomaaliya, aabbaha ummadda Soomaaliyeed, adeerka ummadda Soomaaliyeed, geesiga ummadda Soomaaliyeed, muddo 50 sano dalka Soomaaliya usoo shaqeeyey, mudane Jawaari ammaantaasoo dhan uu leeyahay. Isnaara one day kuma tegayso. Qofka wanaagiisa, ficnaantiisa ayaa la fiiriyaa. Yes, markay political siyaasad, soo dhawaada, maasha Allah, sii share gareey, sii gudbiya. Markay siyaasad iyo political noqoto, qofki waa isqabanaysa, waad ka hor imaanaysaa. Shaksiyadiisa lama caayo, laakiin xilka uu hayo iyo positionka uu hayo iyo meesha uu ka shaqeynayo waa inaad dhaliisheeda raadisaa. Macno badan ma soo kordhinayso inaa isaga shaksigiisa acaysid, because waa muwaadin Soomaaliyeed adeeg kula mid ah. Laakiin shaqada uu hayo iyo waxa uu ku shaqeynayo iyo waxa uu mas-uulka ka yahay waa inaad dhaliishaa, raadisaa liigeeda iyo qaabka politic siyaasad ahaan oga reyn leed. Mudane Jawaari uu ku guuldaraystay, macnaha qaabkaasa u mucaaradeynay, maasha Allah, isna waa is adkeeyey, saxaafaddu isticmaalayay. Finally, maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed buu u tanasulay. Meeshay qabiil iyo dagaal sukay dib ugu noqon lahayd buu dib ugu macnaha uu ka tanasulay, ummadda Soomaaliyeed buu jaanisiiyey. War soo dhawaada, war sii share gareeya, aad iyo aad usii gudbiya, meelo fogna gaarsiiya, maasha Allah. Waa muwaadinkii Duqbilow ahaa. Haddana saadaal kaleeto oo wiig soconaysa weeyaan, xaqiiqna way noqonaysaa. Aad ii dhegeysta, maasha Allah. Waana soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Aad ii dhegeysta Soomaali, sii share gareeya, maasha Allah, aad iyo aad soo dhawaada, sii gudbiya, share taawo, sii gudbi, meel fog gaarsii, aad iyo aad. Waa subax yaa rasaaq ya futuux ummadda dhalay saacaddan kuleto baabuur baa wadi jira moogta. Marka mudane Jawaari rag xildhibaanee oo dana kala wato oo DP World iyo howlo kala wato yaa horta saxmadiisa ay dhex gashay. Markay gashay naftirkiisa, odayga oday Soomaaliyeed weeye, waddankaa usoo shaqeeyey. Isbiijadiisii iyo khudbadihii uu horey u tiriyey haddaad akhrisid, macnaha waa dhiiragelin badan baad ka helaysaa, maasha Allah. Nimanka Maha Salaad iyo Fiqi iyo raggan isu aruursaday ee tugada iyo dhex gala, waa ku difaacaynaa, guddiga badbaadintaana la dhahaa, buq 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 buq, orodka gagagagagag, jabaaca Jawaari lama taaban karo. Jawaari markuu ummadii iyo shacabkii Soomaaliyeed uu u tanasulay, way caayayaan. Macnaha siyaasadda Soomaaliya is crazy, waa wareereysaa, waana ku waalanaysaa sometimes. Nimankii shalayto Jawaari duulinayay ee lahaa qabiil baan kugu garab taagannahay, reer baan kugu difaacaynaa, ma dhacaysid, heblaaye hadal, hebelow mediaha live soo gal baaca ku haysay, today Jawaari waa caayayaan. Odayga oday waala waaye, laaluushuu qaatay, tuug waaye, khaa'in waaye, halgankiibuu dhabarjibe ku sameeyey, wax noocaasay ku jiraan. Marka waa wareereysaa siyaasadda Soomaaliya, aad baad ugu wareereysaa, aad i dhegeysa. Laakiin waa inaad Duqbilow oo kaleeta noqotaa, cayda ka fogaataa. Marka horeeto analyze aad samaysaa, bahashu dhinacay u badan doonto waa inaad aad u analyze garaysaa, daraasaad badan ku samaysid, akhris badan ku samaysid. Markaa kadib macnaha waxa adig kuu soo baxo iyo maskaxdaada la kaashatid, then use it down. Isku day inaad analyze garayn kartid.
Adiga marka Mudane Jawaari iyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labada haliyey, soo dhawaada, maasha Allah. Sii share gareeya, sii gudbiya, idinku maasan. Share taabo, gudbi, sii faafi, maasha Allah. Meelo fog gee, meel fog gaarsii, aad iyo aad. Okay, labada haliyey maanta shir jaraa'id bay qabteen. Ummadda Soomaaliyeed wax wanaagsan, aad iyo aad aad baa idin salaamay. Ummadda Soomaaliyeed waa ka farxiyeen, cadowgii ummadda Soomaaliyeed waa ka nixiyeen, kuwii lagu shaqaysanayay caadaqaatayaasha ahaayeen ee jawaasiista ahayd waa ka nixiyeen. Annagu markaan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, annagu markaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Aada dhegeysto. Okay, waxyar baa idin fahansiinayaa Soomaalida dhalinyarta ama da-yarta siyaasadda Soomaaliya xiiseynayso, aadna u dhegaysato, annaguna liveka nagala socoto ee magaranaysaa, websiteyadana akhriso. Wax yar baa idinla socodsiinayaa. Soomaaliya markay dagaalantay ee dagaalka sokeeye uu dhacay ee ummadda Soomaaliyeed isbaare ee wada dhigatay ee la isdilay ee aana qabiil iyo aargoosi dalkii Soomaaliya uu ka dhacay, khuburo aqoon-yahane ah oo Soomaaliyeed oo waxbartay yaa waxaa la isugu geeyey dalka Canada. Aadi dhegeysa, dalka Canada la isugu geeyey. Way daraasadeeyeen, waxay macnaha research ku sameeyeen dalka Soomaaliya boogihiisa, dhibkiisa, ummadda sidii la isugu keeni lahaa. Jabuuti meelaa la tagay. Detailka faraha badan aada usii geli maa, korkaa koraan idinka taabsiinaya. Aada dhegeysa, waxaa la soo saaray wax la yidhaahdo federaal ku salaysan 4.5. Aada dhegeysta, federaal ku salaysan 4.5. 4.5 macnaheeda waa inaa fahantaa, waa afar qabiil iyo qabiil ay ugu yeereen bar. Qolooyinkii cilmi baaristaas sameeyey, afar qabiiloo waaweyn oo Soomaaliya degto iyo bar waxay ugu yeereen. Afarta qabiil markaan idiin fasiro, waa Daarood, waa Hawiye, waa Digil iyo Mirifle, waa Dir. Afarta waaweyn kuway dhaheen kuwaas weeyaan, iyo 0.5 oo dadka Tumaalka, Gabooyaha, Madhibaanka, dadka noocaase ay khadka soo galayaan. Aada i dhegeyso. Markaasaa waxaa la sameeyey kuraasta baarlamaankaa la qaybiyey. Marka waxaa la yidhi ha laysu dhelitiro afarta waaweyn, barkana way yeeshaan, macnaha inaan lala simin, because odayaashanadu way khaldayn, laakiin waa la bedeli doonaa insha Allah. Dilar computerka xogeer isku dhacay, waa la bedeli doonaa. Soo dhawaada, maasha Allah. Marka Daarood waxaa la siiyey 61 xildhibaan, Hawiye waxaa la siiyey 61 xildhibaan, Digil Mirifle waxaa la siiyey 61 xildhibaan, Dir waxaa la siiyey 61 xildhibaan. Soomaaliya cid ku qaldama le, 0.5 kana the same thing ayagana. Soomaaliya marka waa la simay si ma garanaysaaye ayna u dhihin Daarood annagaa idinka badan ama Hawiye annagaa idinka badan ama Digil Mirifle waa idinka badannaha, si aan loo dhihin. Markii intaa xildhibaanada la qaybsaday, wasiiradu way isku dhexyaacaan. Aada i dhegeyso, wasiiradu waa la isku dhexyaacayaa. Markuu ra-iisul wasaare imaado cusub, asay u taallaa qabaa'ilada Soomaaliyeed qaabku u qancinayo. Hadduu rabo 100 wasiir buu sameynayaa, hadduu rabo sidii xukuumaddii Tayo ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaleeto aa 10 wasiir keliya la sameynaya. Aada i dhegeyso. Marka taa gooni wey awoodda. Marka dalka awood qaybsiga yaan idin barayaa: Dir, Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirifle siday u kala qaataan oon weligeedna laisku khaldamayn. Aada i dhegeyso, waa madaxweyne. Horta dowlad wax la yidhaahdo intaanan taa fasirkeeda gelin yaan waxaa waxoogoo yar idin barayaa waxa dowlad la yidhahdo. Dowladdu waa saddex branch weeyaan, waa saddex hay-adood weeye. Aada i dhegeyso, dowlad markaa maqashid, marka government ama dowlad aad maqashid, niyadaadu waa inay qofka Soomaaliga uu qabiilka ka saar, waa inay saddex soo gashaan: waa xukuumadda oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ah, iyo baarlamaanka oo gooni ah oo sharci dejina, iyo muxuu ahaaye jurisdictionka, macnaha maxkamadaha oo hay-ad gooniya. Saddexdaas laiska daray, executive-ka sharci dejinta, executive-ka muxuu ahaa sharci dejinta iyo judicialka oo laisku daraya government la waxaasoo dhan. Mar kadib madaxweynu leey. Marka aad iyo aad marka power weeyaan. Saddexdaa qaybood waa saddex power oo kala duduwan weeye. Powerka ninka maxkamadaha haysto Wuxuu powerkiisa la mid yahay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Ninka guddoomiyaha baarlamaanka haysto wuxuu la mid yahay powerka madaxweynaha iyo kan haysto maxkamadaha haysto, isku mid weeye. Aada dhegeyso. Madaxweynaha sidoo kale isagana power executive uu leeyahay oo maasha Allah. Adiga markay sidaa tahay, yaa annaga qabiil baan aaminsannahay. Somali, we are racist and we believe qabiil. Do you understand what I mean? We believe waxa la yidhaahdo qabiil, blood of qabiil. We don't believe that power and we don't believe dowladdaas and we don't believe waxa nooca ma believe garaysan. I don't know why ay nagu keeneen. It doesn't matter qofkii powerka qabta. Marka waxaa la yidhi powerada marka saddexda ee qamaamiinta ha loo kala qaybiyo. Marka qamaamiinta Soomaaliya ay ka tegi laadahay ha loo kala qaybiyaa layidhi. Hawiye iyo Daarood waa isbursadaan ayaga. Aada i dhegeyso. Hawiye iyo Daarood waa isbursadaan because challenge waxaa ka dhexeeyo aada u xun. Isaaq labadoodu lasii challenge gareeyaa. Aada i dhegeysto. Qabiilka Isaaq, Dir la yidhaahdo, Dirta Isaaqa weeyaan, waa Ciisaha, Gadabiirsaga iyo Dirta Koonfureed iyo baalka lasku dar 61-ga. Waxay la challenge gareeyaan Daaroodka iyo Hawiyaha. So Daarood iyo Hawiya ayagaas ku mashquulsan, Dirtan ma arkaan inta badan. Okay, Dirna ayadana challenge kale ku jirtaa. That's why dowladda Somaliland howlahaas u gasha ayada. Aada i dhegeysta. Hawiye iyo Daarood, they are challenging crazy. So Hawiye iyo Daarood waxay ku challenge gareeyaan executive-ka. Aada i dhegeyso. Dowladda, xukuumadda ayay ku challenge gareeyaan. Hawiye iyo Daarood, they don't need it sharci dejin and they don't need it maxkamadaha, ma rabaan. Executive-kay ku challenge gareeyaan. I don't know waxay ku arkeen. Okay, marka saay tahay, marka qabiilka ugu qabow, ugu degan oo Soomaalinimada ku dambeyso oo Soomaali hayn doona mustaqbalka waa beesha 61-ga Dir haysato wey. Beesha Direed executive hunguri kama galo buuqaasi waxa dhan. Ayada sharci dejinta, maasha Allah, waa ku filan tahay iyo hal wasiir haddii loogu daro, wasiirka gaashaandhig, waa iskaga filan tahay heshiisyada la gaaro wey. Eedhegeyso. Beesha Direed ayada challenge ku jirtaa waalan. That's why Somaliland calan u qaatay. That's why Somaliland attention badan u raadinayso. That's why it's crazy. This is a long time story soo socoto wey. Aad i dhegeysta. Marka right now, marka executive-ka Hawiya Daarood markay isku arkeen waagii militarigii iyo dowladihii horeeto, I don't know, storygiisa ku akhriyay. Cumar Cabdirashiid aabihii Aadan Cadde Hawiyu ahaa, kii kale Cumar Cabdirashiid aabihii Daarood uu ahaa. Kadib ayadoo saal rabay term to term inay ku socoto, term to term, term to term ku socoto, military meelu ka maalgaray. Militariga marka qabiil ma lahayn. Qabiil militariga, maasha Allah, why 21 years uu dalku xukumay? Because the people, they crazy, like why ay noo kala saarsaarayaan? We are all Somali and we believe whoever come to the kursiga madaxweynaha imaado, we believe. Why way noo kala saar? Militariga dadkii oo sida right now oo kaleeto cadiifadaysan oo yaaban oo Soomaalinimada ku weyn tahay oo maasha Allah wadanka jecel iyo militariga arkeen, dhalinyarta militarigeed waagaa Siyaad Barre iyo ciidamada jiray arkeen, dadkii iyo shacabkii ay ka faa'iidaysteen, afgambiya sameeyeen, aan dhiig ku daadan. Waa tii tawradatan tawradatan la galay, maasha Allah, ummadda dhan u wada riyaaqaysa. Adiga taa waa laga soo gudbay. I don't want have to go back right now. Marka Hawiye Daarood markii 4.5 ki la keenay in la macnaha markii la arkay challenge-ga executive-ka, taasoo beesha caalamka iyo khuuradii waxaan soo dejisay ay 61 61 61, 61, 61, 61 xildhibaan loo sameeyey si aynan isugu buuqin, si aynan isugu dhegdhegin. Okay, executive-ki marka Soomaaliya waa republic wey, waa dowlad madax bannaan wey. Aada dhegeyso. Waa dowlad rabto inay sida dimuqraadi baarlamaani ay isticmaasho. Aada dhegeyso. Meelaha ummadanada Soomaalida ay waxoogo iskugu yaruurtay, at the same timena qolooyinkii waxaa noo dejiyey ay u rabaan inay macnaha in loo dego oo xaaladda loo dejiyo. Waxaan rabnaa inaan baarlamaan isticmaalno, haddana waxaan rabnaa inaan isticmaalno ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Isma qabanaysa. Is crazy because prime minister power u baahan yahay, president power u baahan yahay, because dimuqraadi waa baarlamaani baan isticmaalana. Inta badan dowladaha ra-iisul wasaaraha isticmaalo, madaxweynahooda power male.
Dowladaha madaxweynaha isticmaalo ra-iisul wasaare ma isticmaalaan, madaxweyne ku-xigeen bay isticmaalaan. Ra-iisul wasaare inta badan waxaa isticmaalo boqortooyada ayaa isticmaasha. Adi dhegeysta, adiga annagana lagu dejinay marka. Then Hawiye iyo Daarood oo isbursanayo executiveka isla yimaadeen. Waxaa la yidhi, "Daaroodow, adigu marna ra-iisul wasaare qaado, Hawiye oo adna madaxweyne mar qaado." Waa qaabkay nagu dejiyeen. Waa lagu qancay marka. Aada i dhegeyso, waa lagu qancay. Xogo waan iska qabsanaynay last 10 years, waa isku dheganeen, because nin walba ani 61 ku joogaa, 61 xildhibaana matalaya, adna 61 xildhibaan baa matalaysa, ada qababac noocaa socoto. Ulajeedadan aan ka sheekeynayo oo dhalinyarteyda wax u fahansiinaya waxaa weeyaan Soomaaliya systemka ku shaqeyso qaabka weeyaan. Waana lagu in lagu dejiyo annagu aan buuqa qoryaha AK-47ka iyo killing each otherka inaan iska dayna keliya a waxaa loo sameeyay systemka hadda dowladaha naga ay ku shaqeeyaan, but system adduunka ka shaqeeyo ma aha. Khilaafkeeda markuu weligeed uu jiraya, laakiin maasha Allah hadda khilaafkii waa soo afjarmay. Waxaa yimid Hawiye iyo Daarood is ogolaa imaada. Aad dhegeyst, Hawiye iyo Daarood is ogol. Waagi horeto Daaroodka wax yar baa idin fasira. Waagi hore Daaroodka iyo Hawiyaha waxay ahaayeen qolooyinkii matalaya dad oo magaranaysaa wax gubaayo oo aad iyo aad ii dhegeyso xaqiiqda aniga sheega, because Daarood waxaa ka matali jiray qabiil Dhoom Jarteen, Hawiyena waxaa ka matali jiray qabiil la yidhaahdo Abgaal. Labadooda hal hooyaa dhasha. Macnaha ha kala ahaadaan laba qabiil, laakiin labadooda hal hooyaa dhasha. Macnaha hal dabeecaday lahayn. Ulajeedada aan ka wado waxaa waay hal dabeecaday lahayn. Mugaan sharafee noo tahay iyo heedha bacade heedhade heedha, ma garanaysaa? Iyo mugaan sharafee noo tahay, hal hooyaa dhashay. Macnaha Abgaal iyo waa kaftan bay iga raali noqdo, xumaan ka wado, laakiin xaqiiqda dhabte sometimes aniga waa sheegaa. Labadooda isku dhiig ba ku jira. Kana kanuu la challenge garaynaya, kana kanuu la challenge garaynaya. Mostly those dowladihii ina soo maray, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Gaas mostly. Then the world, they change the system again. Ila beesha caalamkiiba naba bedelayso mogtaa. They wanna inay arkaan different tribe and different people to see what they can do for the Somali people. This is policygan and notagen is a crazy, very crazy. So they change the whole system. Waxaa la keenay laba qabiiloo kale oon weligood howlahan aan gelin, laakiin oo Soomaali ka mid lan. Labadii qabiil qabow bay noo keeneen. Marka laba xaqira moogtaa, Jarteenkii, Abgaalkii khadka waa laga saaray. They go out, shacab noqdaa lagu yidhi. Maasha Allah, waxoogoo hawshiina ha degto. Then they bring qabiil la kaleeto oo maasha Allah Soomaaliyeed oo sharaf naga mudan, waa kuwa haddayna matalayo 0.5ka. Macnaha ujeeda ka wada yaa la yidhi, okay, baarlamaankiina dib iskugu noqda, bring two people oo wax bartay, aqoon-yahane, ummaddan wax ka tari karo. Isnaar in nin loo yeero layidhi reerkaasaa tahay kaale ma lagu dhamaa. Daarood dib baa loogu noqday, Hawiina dib baa loogu noqday. Ilaan beesha caalamka dheg waxay noogu sheegtay mo. Waxaa la yidhi, "Change this face again. The all two guys, you guys Hawiye 61 can I bring before, it's not gonna work. Adduunyada kama shaqaynayso. Khilaafka waa bat waxaana hor wadnaa rabnaa. Change the tribe, change the guys and bring someone aqoon-yahan, intelligent, dhibkaa inaga bixin karo." Daarood waa lagu noqday. Sidoo kaleeto waxaa lagu yidhi, "Go back to guys, bring someone, some different tribe before ay keeni jirteen oo waxbartay, aqoon-yahane, this people dhibka ka saari karo." That's why with the systemka helna. Marka systemkii marka Hawiye iyo Daarood ee dariskiina barteen, caalamkiina barteen, Soomaalina niyaddii nooga jubi jirtay oo magaranaysaa ahayd Hawiye iyo Daarood oo hal hooyo isla dhashay isximinaayo. Ninka Hawiye markuu madaxweyne yahay wuxuu rabaa ninka Daarood inuu magaranaysaay dhaho noocan waa anu muggaa sharafee noo tahay, ma garanaysaa? Nimcadare baa ergaas kale, muggaa sharafee noo tahay, hoos inuu u dhigo. Ninka Daaroodna isna kiwla ku jiro Daaroodnimadii waxaa qaabka dareedba ku jirto inuu dhaho muggaa sharafee noo tahay, inuu dhaho heedhade anigu, ma garanaysaa, Carab baan ahay, Carab baan kasoo jeedaa, ma garan wax nooca wixiiya. Marka qadka ka bixi, marka waxaa yimid laba nin oo muggaa sharafee noo taadheen iyo nin kaleeto oo asna ma garanaysa, maasha Allah. Labadii nin they don't because qurbaabi wey, waa anoo kaleeto wey. Midna Maraykan ku koray, midna Norway, Yurub ku koray, because wadamada ku nool nobody use the qabiil isticmaalo male. Why this is adduunyada maxay ku shaqaysaa? If you wanna be a siyaasi successful inaad noqotid, Macnaha institutionka u shaqaynaysid ama qofka amiinku aamino, you have to be loyalty ina u noqotid. Aada dhegeyso, the word of loyalty annaga Soomaali haddaan nahay inta badan ma isticmaalin. Waa daasta qabiilada system. Macnaha haddii hadda ani qof ii yeero, yidhaha, "Duqbilow, kaalay, nin intelligent baa tahay, nin macnaha wax badan kala furfuri karaa tahay, niyahow," waa qol mugdi gula hadlay, "Nin waxaan rabaa," waa tribe kale ama qabiil kale, "nin waxaan rabaa, niyow, adna waxbay i taraysaa aqoontaada ama waxaaga, adna waxbay ku tari doontaa for the future. Come work with me and work, ani ila shaqeeya." Qofkii si daacad buu igu yimid, honestly he give me opportunity aan kula shaqeeyo. Then qofkaasi qofka jaahilka eh ama nacaska eh wuu ku keenayaa mostly, ama qabiilka mise qabiiliga hiroon ma fiirinayo. Qofkan maalinkii uu ku yeeray keligaa kula fariistay, qofna kula joogin, then nacasku waa xaaraa. Laakiin qofka aqliga leh, intelligentka, waxbarto, aqoonyaanka, loyalty yaa u noqonaysa qofka inta shaqadiina ay ka dhammaanayso. You have to be a loyalty this guy, whatever ada kaleto waxba kaama gelin. Hadi dhegeyso. Marka laba nin oo qurbaabiyaa timid oo labada qabiil ee weligood xintamaysay aad timid, loyalty isu yihiin. Farmaajo ninkanuu loyalty yahay, Kheyrana ninkanuu loyalty yahay. They never fight. Meesha waxay ka saareen Hawiyihii iyo Daaroodkii xintamihii qadkoo ka baxeen. Annaga shacab markaana soo dhawaada, maasha Allah, sii share garay idinkoo mahadsan, sii gudbiya meel walba ta joogtiin. Annagu markaa shacab nahay oo Soomaali eh, share taawo, maasha Allah, sii gudbi meel walba ta joogtid, taawo share, gudbi adoo mahadsan. Waa Duqbilow weyaan. Sii share gareen, aad ii dhegeyso. Marka ha share taawo, fadla sii gudbi, maasha Allah, idinkoo mahadsan. Marka khadki waa ka baxday 4.5 ku xaldhaan, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan weli Soomaaliya 4.5 kugu jiraa. Ulajeedadan waxaan usoo qoraya waxaa weeyaan maqaalo badan bay dad soo qorayaan oo aan wax fahansanayn. I'm trying inaan fahansiiyo, I'm trying inay fahmaan. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, adeer, awood qaybsiga Soomaaliya la qaybsaday dad bay sadkiisa tahay. Qoraalada hadda maqaalada soo qoreen ama tviyada rag ka hadlaayo, waxaa isa soo sharaxay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa. Aad ii dhegeysta, Cabdiraxmaan Odowaa nin ay yidhaahdaan, macnaha xaaladda waa very serious weeyaan. Aad ii dhegeysta, Cabdiraxmaan Odowaa nin ay yidhaahdaan baa isa soo sharaxa. Wuxuu rabaa inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka, mana noqonayo. Aad ii dhegeyso. Laakiin xaqiiqdu dhabta waxay tahay dulmi, dulmi, dulmi fara badan ayaa imaanaya. Waxaa imaanaya dhibaato fara badan baa imaanaysa. Waxaa dhacaysa heshiiskii commitmentigii Soomaali ee gashay in rag qaswadayaale ay hadda qasaan inta arrintan one man one vote looga gudbiyay. Aad ii dhegeyso, sababta Cabdiraxmaan Odowaa 61-ga awoodda uu dalka Soomaaliya uu ku lahaa sadqe awood qaybsigii kursiga ra-iisul wasaarahay reerkiisa ku fadhiyaan. Xidig iyo gruubkiisa ee waagii khaldamayay awood qaybsiga Soomaaliya lagu heshiiyo. Ilan adduunyadan haddaa wax ku heshiisay, diintana noo sheegaysaa, if you wax haddii lagu heshiiyo, wixii waa inay meel maraan, waa inay wixii ay socdaan wey naara inaa adigu daaqad ka soo boodid heshiiska, because wixii 20 sano lasoo dhisay ayaa burburayo. Aad ii dhegeyso, xanta Cabdiraxmaan Odowaa waa wasiirka horeeto arrimaha gudaha dalka Soomaaliya. Beesha wuxuu u dhashay Saleebaan, reer Xaaji Saleebaan ee Habar Gidir buu u dhashay. Waxaa loo ololeynayaa oo lacaga loo aruurinaya oo loo sameynayaa inuu isu soo taago guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya. Laakiin xaqiiqdu dhabta waxay tahay Jawaari booska uu ku fadhiyey ee guddoomiyaha baarlamaanka, 61-ga sadqaybsiga Soomaaliya ee wax kala qaybsatay, beesha Digil iyo Mirifle iskaleed, beesha Daarood madaxweyney qaateen, beesha Hawiye ra-iisul wasaare qaateen, beesha Dareedna ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo laba wasiir oo ma hal wasiir oo kaleeto, wasiir maareeye iyo wasiir ku-xigeenka iyo maxkamadda dalka. Saddexdaas awoodood oo laisku daray, wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, beesha Direed yaa awood qaybsiga loo siiyey. Aada ii dhegeyso. That's why never Somaliland aanan macnaha recognize weli, because still Muqdisho ay sad ka qaataan. Beesha Digil Mirifle oo maasha Allah dadka ugu nabadeysan oo Soomaalida u tanasushay, waxa aan kasoo sheekeynaya isbursanayay, intay u tanasushay tiri, "War ra-iisul wasaarena ma rabo, Madaxweynena ma rabo, dagaalkaana geli maayo, Soomaaliya ha degto, federaalna ha la qaata dhaysay. Guddoomiyaha baarlamaanka la siinayay waa beesha caalamku sida inagu dejinayso wey, ilaa laga gaarayo one man one vote. Nimankii qaswadayaasha ahaa ee dalka Soomaaliya mar walba inay burburiyaan go-aan ku gaarayay ee meel walba aan ka fashilin, siyaasad kale la yimaadeen. Booska xildhibaannimada saadaasha hadda qodobka aniga soo qoray, wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya oo beesha Digil Mirifle kasoo jeedo yaa booskan, maasha Allah, u qalmo, nin wax bartay, aqoon-yahan geli doono, noqon doono. Hadalkan naga soo qora iyo aqalka sare ugu dar awoodooda beesha dareesaasaa lagu xoojiyey si ay ula sinaadaan Daarood ama Hawiye ama Digil Mirifle ula sinaadaan. Okay, nimankii qaswadayaasha ahaa ee dowladda Soomaaliya inay burburiyaan mar walba tajeclaa, ee ra-iisul wasaaraha naga adono la xintamayo, ee ra-iisul wasaaraha naga mar walbeetoba inay lugta ku dhagaan, laakiin ka aqoon badan, ka aqli badan, kaarta kale la yimaadeen. Laakiin annagu waa fashilina because waxbaan akhrinaa, waxbaan akhrinaa, waxbaanan la soconnaa. Kursiga baarlamaanka, we don't believe qabiil, laakiin nabadanadaa ku jirto, deganaanshaha Soomaaliya ku jirto, magaraysa, caqliga Soomaaliyeed ee lagu kala dejinaya ku jirto. Beesha Digil Mirifle ninaan ahayn yaasoo soo sharci kartaa, laakiin if you use money, billion dollar, million million dollar aa isticmaashid to destroy our government or to destroy what annaga commitmentiga Soomaali ee gashay, adeer, ma yeelina. Fiiri, Fiqi groupkoodii waxay soo diyaariyeen arrintan iga qoran. Cabdiraxmaan Odowaa nin la yiraahdo oo wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya ahaan jiray, una dhashay beesha Habargidir, kana soo jeedo Cadaadiya degmooyinka ka soo jeedo, yaa waxaa loo qaban qaabinaya Cumar Cabdirashiid Imaaraad. Qolooyinkii, ma garanaysaa, weligeed alle ra-iisul wasaaraha naga la dagaalamay, yaa campaign lacageedoo fara badan iyo baarlamaankii maalinaweeta fashilmay, yaa waxay rabaan inay duuliyaan oy kursiga gudoomiyaha afhayeenka baarlamaanka ee keenaan Cabdiraxmaan Odobaa. Aad ii dhegeysta, Cabdiraxmaan Odobaa ay keenaan oy dhahaan beesha Hawiye gudoomiyihii baarlamaanka ee qaadatay, new way baan sameynay, qaab kale ra-iisul wasaarihi weeli waaye, waa qaadan waayeen groupkan. Marka inay dhahaan beesha Hawiye guddoomiyaha baarlamaanka ay noqotay, ra-iisul wasaare Kheyre dagaal la kiciyo, balaayo qas badan uu bilowdo, waana arrin teeda iyo, ma garanaysaa, qaskeeda iyo foodadeeda la weeyaan. Marka xaqiiqdu dhabta waxa weeyaan marnaba laga leexanayn, maalin walba marnaba aan anagu aan ka leexanayn. Adeer, Soomaaliya nidaamka ay dejisatay right now, inta one man one vote laga gaarayo, ogolaan mayno. Wallaahi inaanan soo dhaweyneyn in la isku wareero, la isku qasmo. Digil Mirif lahaa, Digil Mirifle ninaan ahayn isuma soo sharci karo. Waana dastuuri weeyaan, waana sharci weeyaan. Markaan dastuuri sharci kule waxa waa wixii annagu aan ku heshiinay weeye. Markaan isdilnay, soo dhawaada, maasha Allah, sii share gareeya, sii gudbiya, sii faafiya, idinkoo mahadsan. Share taawo. Waa fashil labaad oon rabo inaan ka hortagno weeyaan. Waa arrin soo socoto oon rabno inaan ka hortagno, dagaal culusna ku qaadno weeyaan. Aad ii dhegeysta, waa dastuuri, waa sharci weeyaan. Shalay xalayto ninkii Fiqi ahaa hadlay, wuxuu yidhi sharcigii waa lagu tuntay. Maadaama sharcigii lagu tuntay, uu iscasilay ra-iisul wasaarihii, annaguna waa inaan la nimaadnaa qorshe kale cusub aan ku dagaalano. That means targetkooda ayagu waxaa waa to destroy this small government right now aan haysano, ee aan, ma garanaysaa, maasha Allah, aan anagu aaminsannahay inay burburiyaan. Qaabka ku burburi lahayd mar walbato ina kartadeeda, naqshadeeda ay la soo degaan. Okay, maxaa dhici kara marka haddii maanta Cumar Cabdirashiid groupkan qarandumis ee caadaqaatayaasha ay isticmaalaan lacag baarlamaankan taabacsan ay hadda haystaane, Jawaari buunbuune iyo kuwo kaloo raaco, lacag ku raaco, ilaan waxaan waa qarash business weyn oo qaato, waxaa dhacaysa foodaa dhacayso. Ma dhici karto, beesha caalamkana ma ogolaanayso dagaal sokeeye iyo foodo iyo dhib iyo dib ugu noqonayna. Muwaadin walba oo Soomaaliyeed iyo weliba baarlamaanka Soomaaliya, arrinta waa inaad ka digtoonaadaan, arrinta waa inaad macnaha ka hortagtaan, arrinta inaad Soomaali dib iskugu dhicin waa in laga hortaga. Yes, Digil Mirifle awood weeye, awood Soomaaliyeed weeye, waa qabaylo Soomaaliyeed, xaqoodana lama duudsin karo, loomana isticmaali karo duduminta dalka Soomaaliya, loomana isticmaali karo qarandumis, looma isticmaali karo. Wiil waa sidii Hirshabelle, yaa xasuusto Hirshabelle markii Cali Cosoble laga qaaday xilka laga qaaday, niman baa waxay damceen inay burburiyaan, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya sharci bay ka soo saartay. Aad ii dhegeysta, wasaaradda arrimaha dibadda.
Niman baa waxay rabeen Hirshabeelle ayagoo dano gaare tooda wato inay marka Cali Cosoble xilka baarlamaanku ay ka qaadeen, yaa waxaa dhacday niman kale, maadaama lagu heshiiyey Xawaadle inuu madaxweyne noqdo, caasimada kumeel gaarkana beesha Abgaal gurigeeda uu ahaado gido, wax lagu heshiiyey qaam nidaam oo warqad lagu qoray oo 0.5 kan nagama dhammaanayo, waan sixminayna inta badan oo xal noocan la keeno. So kuwa raba inay Hirshabeelle burburiyaan yaa waxay rabeen beesha Xawaadle kursiga la siiyey ee madaxweynaha ahaa inay keenaan nin kale oo qabiil kale si Hirshabeelle u burburto. Dowladda Soomaaliya arrintii naqshadii bay ogaatay, waa dareentay ummadan in la burburiyo dan uguma jirin. Dowladda Soomaaliya war saxaafadeed bay soo saartay oo qoran oo qof walbato siyaasadda indhindheeyo uu la socdo. War saxaafadeedka waxaa la yidhi, wasaaradda arrimaha dibadda tiri, nin aanan u dhalanin beesha Xawaadle isuma soo sharixi karo madaxweynaha Hirshabeelle. Aadidhis wuxuu badbaadiyey amarkaa wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay, wuxuu badbaadiyey inaysan burburin wixii lagu heshiiyo. Qabiil maaha waxa lagu hesh ummad waxay ku heshiiso oo meel dhigato, commitmentiga meel dhigato, waa in qof walba u hogaasmaa si meesha la rabo in la gaaro loo gaaro. Xaqiiqda weeye haddii dhegeyso. Laakiin haddii intaan maanta heshiino oon ani adigu wax ku heshiino, ay soo dabamartay khayaano laa tahay, I'm not gonna trust you, I'm gonna fight you back, waa kula dagaalamaya. Weligaa oo dambeetana isuma soo dhawaanayna, waa kala fogaanaynaa, qori baan qaadanaya, waa iska kaa difaacaya because of khayaano laa tahay. Aad i dhegeyso. So marka Soomaali hadda marka waxa ay ku heshiisay, rag kale oo beesha Digil Miriflow dhashay oo raba ayaga naftirkooda qarandumis ka mide ayaa jiro oo u promote garaynayo inay, ma garanaysaaye, Mahad ninkii ahaa Cabdiraxmaan Odowaa inay u sharaxaan, aada dhegeyso, inay u sharaxaan guddoomiyaha baarlamaanka oo la dagaalamaan nimanka Digil Mirifle ee raba inay isu soo sharaxaan, inay la dagaalamaan oy lacag ku bixiyaan, taageero iyo codkoodana ay ku taageeraan si beesha Digil iyo Mirifle xaqeedii meesha loo duusiiyo, Digil Mirifle xaqeeda la duusiyo. Then ra-iisul wasaaraha, fiiri the cycle, ra-iisul wasaaraha, the other side, ra-iisul wasaaraha wuxuu ku fadhiyaa kursiga beesha Hawiye ayuu 0.5-ka ku yimid iyo awood qaybsigan. Then ma noqonayso marka in laba executive head of the muxuu ahaaye xukuumaddii ee ninkii haystay inuu Hawiye noqdo, ninkii guddoomiyaha baarlamaanka haystayna uu Hawiye noqdo. Digil Mirifle wixii lagu heshiiyey waa laga burburay. Then maxaa xigi karo? Waxaa xigi karo dagaal sokeeyo, waxaa xigi karo dhib inuu imaado. Isnaara siyaasiyiinta the way they thinking, ba shacabka waxa lagu dejiyo weye, shacabka waxa lagu dejiyo weeyaan. Aad ii dhegeyso. So marka arrintaas soo u dhicin annaga, maadaama anigu Digil Miriflena mihi, Hawiyana mihi, qabeelada Soomaaliyeedna kamid mihi, muwaadin Soomaaliyeed bana, si arrintaa marka u dhicin qolooyinkan qarandumiska ee rabo waddankanaga inay burburiyaan, we have to fight back, waa inaan la dagaalanaa. Because intaan hadda dowladda taageeraynay, intaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu, magaranaysaa, xukunkan uu hayay, intaan dowladda Soomaaliya ay jirta halkan sano, you guys, you know it. Aniga waa halkan baa ka hadlayay Duqbilow ahaan. I was talking Facebook, we talking on the Facebook live baa ka hadlayn. Macnaha hadal badan ba sheegin, waxyaabo badan ba ka hadlayn. Waxaa jiro group yar oo Damul Jadiid la yiraahdo oo magaranaysaa weligood baqas dalka Soomaaliya ka hayn jiray iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya oo ku fashilmay because jealousy ba jiro. Marka waxaan siyaasadan kale laga tago, shakhsiyaad jealousy ba jiro, sababtoo ah Cumar Cabdirashiid attentionkan waaguu ra-iisul wasaaraha ahaa attentionkan ma heli jirin. Aabihii attention badan u helay, Khayre attention fiican buu helay. Madaxweyneyaasha ka horreeyay, they don't get attentionkan maanta ay helayaan madaxweyneyaashan iyo ra-iisul wasaare ma heli. Raggii waa jealous weeye. Same thing adiga iska soo qaad. Dee waana inay lugta jaraan si dowladda u fashilanto, uu dhaho anigaba shalay waxaan markaan baalka ahaa awoodan waxaan la ima siinin. Jaf of jaf waa politicalka qaabka u shaqeyso, cidna ma diidi kartaa haddii dhegeyso. Marka Cumar Cabdirashiid, Imaaraat, they wanna destroy our government, I swear God, benma inay waddankanaga destroy gareeyaan, inay heshiiskii Soomaali ee gashay ee ku heshiisay khadka laga saaro, in, ma garanaysaa, dagaal sokeeyo aan dib ugu noqono, in, ma garanaysaa, beesha caalamkii iyo dowladihii iyo wixii dhan layska horkeeno. So Cabdiraxmaan Odowaa adeer waa inuu 4 sano oo kaleeto uu sugaa. Adi dhegeyso, Cabdiraxmaan Odowaa iyo groupkiisu waa inay sugaan 4 sano oo kaleeto, waa inay sugaan. Otherwise waa inay ka baxaan beesha 61-ka lagu siiyey. Fiiri, Cidna kama weyna sharciga, cidnana kama weynaan karto wixii lagu heshiiyo, because meesha waxaa ka baxayo heshiiskii ay Soomaali ay ku heshiisay. Murursade Hawiye weeye, Habargadir Hawiye weeye, Abgaal Hawiye weeye, Xawaadle waa beesha Hawiye. Waxaasoo reeroo Soomaaliyeed guddigood ayagoo ogol, waagii Imbigaada laysugu tagay ee dalka Soomaaliya nabadeynteeda la dejinayay, nin walba qof ergaa u socotay wuu saxiixay. Wuxuu saxiixay inuu u dhashay beesha Hawiye. Wuxuu saxiixay inuu ku qanacsan yahay beesha Hawiye heshiiska gashay. Wuxuu ku qanacsan yahay Soomaali inaysan beesha Hawiye keliya aysan ahayn. Waxuu ku qanacsanaa uu saxiixay inuusan wax aanan ummadda kale ayna helin wax ka badan in uusan raadin yuu saxiixay. Adduunkan xeer waxaa jiro lagu heshiiyo, la saxiixa ayaa jiro. Cabdiraxmaan Odowaa kuma jiraan beeshiisa dhan, macnaha ani ma dhaleeceynayn, laakiin asiga groupkiisiiyo lacagtan Imaaraadkii Cumar Cabdirashiid oon ogahay ee hoosta ka wadaan waa qas weyn wey. Waa tii ugu xumeed 10 sano, 20 sano ku meel gaar howlo aan kusoo jirnay ee rabaan in ay, ma garanaysaa, ay burburiyaan. Mana suurtagalna ma noqonayso, laakiin lacagtu dhib kastay keentaa. Mar hadday lacag meeshu taalo oo annaga hadda $9.6 million ayaanu qabanay, meel war ku qabanay, dowladda Soomaaliya qabatay oon maalmahan ka sheekeynayna. Macnaha lacaga intaa ka badan oo badaha kasoo galay baa jiro. Aad ii dhegeyso, lacaga intaa ka badan oo, ma garanaysaa, intan lagu mashquuliyo markii dhegeyso marka oo, ma garanaysaa, qolooyinkan oo drug cartelka, ma garanaysaa, Colombia, Mexicanka, Maraykanka ay soo gelinayaan drugs oy lacagna bixinayaan, billion billion dollar bixinayaan. Kasiya maag ayaa waxaa loo sameeyaa si dowladda loo mashquuliyo Maraykanka ama dowladaha markaa loo mashquuliyo ayaa waxaa la sameynayaa boorsaa lagu soo ridaya 2 milyan, 3 milyan oo dollar. Baabuur kasii maaga hoosta loo soo gela, borderka iyo askartaa lasoo aadinaya si askartii loogu mashquuliyo. Lacag badanaan qabanay, waa kana milyan dollar baan soo qabanay, drug badan baan qabanay. Then marka inta askartii iyo dowladdii intaa ku mashquulsan tahay, then billion of billion of billion drugs and money flowing in meeshay rabaan soo galayso. Aada dhegeyso, daawan waa mashquulin baa waa loogu talagalin ciidanka dowladda lagu mashquuliyo, lacagta madax qabsaan. Waa annaga hadda waa same thing oo kaleetaana waa dhici kartaa in, ma garanaysaaye, 9-kii milyan Imaaraadku ugu talagalay inuu annaga uu dowladdanada ugu mashquul, because kas caalamka alayar meesha caalamka $10,000 diyaarad lama saari karo legally. Sharci adduunka sharci u yaalo waay $10,000. Haddii $9,999 a haysatid, diyaaradda waa raaci kartaa, ama cargo ha noqoto ama passenger adiga aa sufraysa ha noqoto. Laakiin mar 10,000 hadday noqoto, diyaarad oo rakaabna lama saari karo, diyaarad xamuulna lama saari karo. Adduunyada waa ka mamnuuc weeye. So Imaaraadku he knows that sharcigaasi, he knows, wuu og yahay caalamka inaanan money laundering ay dambi tahay. Wuu la socdaa inaan lacag 10,000 ka badan wadan kale loo safrin karin unless bank to bank transaction ay tahay oo meelo badan ay soo marto oo legal wasaaradaha arrimaha dibadda wadamadaas bangiyada ay soo marto, ma soo mari karto. Deen Imaaraadka ayasoo arrintaa og, anigu waxaa aaminsanahay weeyaan shakhsiyaanaadii dhegeyso, Imaaraadka isagoo arrintaa you $9.6 million yuu diyaarad soo saaray daylight iyo airportka Aadan Cadde International Airport uu ka soo dejiyey. Kasimaag in la qabto ugu talagalay. He knows in la qabanayo, he knows in, magaraysa, meeshan immigration joogo, he knows in wadanka la ilaalinayo ogi in la qabto wuu ugu talagalay. Waxa ani aaminsan waxa weyaan inuu nagu mashquuliyo 9-ka milyan, 100 milyan oo kaleeto ay badaha kasoo galeen, diyaarada kalena lasoo raacayo. Annagu intaa 9-ka milyan ku mashquulsaneen, I believe in a billion billion dollar waddanka naga soo galay. I swear God, beena maa that billion dollarna they wanna destroy our government, waddankanaga inay destroy gareeyaan. Sabada ma kasoo shekey Cabdiraxmaan Odowaa, there is no way uu ugu soo istaagi karo. There is no way Cabdiraxmaan Odowaa oo nin Habar Gidire oo reer Xaaji Saleybaane, no way ugu soo istaagi karo unless asaga iyo beeshiisu ay yidhaahdaan annagu Hawiye manihin. Dhegeyso, wallahi been ma saxiixa la galay ee dastuurka Soomaaliya ee amendmentiga lagu galay, ilaa uu dhaho, ilaa uu yidhaahdo annagu reer Xaaji Saleebaan haddaanu nahay, we are not Hawiye, Hawiye ma nihin, waynu ka baxnay, ma garanaysaa, and we are new tribe oo point five-ki in lagu dara rabo. At that time he can come out and he can say waan wardaya the same thing, waanan xaqiiq weeye.
Markii Jawaari uu tartamaya, aad i dhegeyso, laba nin oo Daarood ba la tartantay, waana xintan weyn. Labada nin oo Daaroodna dagaal bay ku jireen, dagaal siyaasadeysan oo qabiil bay ku jireen. Cali Khaliif Galleer ninkay yidhaahdaan ee hadda Khaatumo State of Somalia ka gatay, Somaliland ka gatay, marna ahaan jiray ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ahaan jiray, yaa Jawaari waagii Xasan Sheekh Maxamuud iyo howlahaasi jirtay, he knows, markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga dhigay, one thing he knows, Daarood waa hoosta, because way isla tagaan qabiilada, hoos is tagaan odayaashooda, waa la shiraya cuqaashooda, qabiilka qaadan doono ayaa la dhahaa. Okay, markii Hawiye u fariisto oo Hawiye oo dhan uu shir galo, hayaan siinaa baa la dhihi triibkani ra-iisul wasaaraha, hayaanu siinaa triibkani madaxweynaha. Wuxuu leeyahay beesha Abgaal aan siino, ama beesha Bargidir aan siino, ama beesha Mursadaan siino, ama beesha Xawaadlaan siino, something like that. Daarood iyo Isaaqna sidoo kale tedha odayaashu markay fariistaan. So markii Cali Khaliif Galleer uu ogaaday in beesha la siin rabo beel kale oona Harti ahayn, waagaa markuu ogaaday, yaa nimankii Puntland markii haystay howlo socotay. Daas waa Majarteenka hadda u neceb yahay, ula dagaalamo Puntland. Daas waa Cali Khaliif, if you see him, Hartiga naftarkiisa uu u nacay, uu ula dagaalamay. Aad ii dhegeyso. Markii ninkii Saaci Shirdoon ahaa oo beesha Maraxaan u dhashay yaa ra-iisul wasaarenimada la yidhi, Daarood markay fariisteen qabiiladiisoo dhan, yaa waxaa la yidhi ha la siiyo beesha Maraxaan ra-iisul wasaarenimo, ayaga nin ha keensadaan. Beesha Harti waa biyo, arrintaa waa ka biyo diiday. Aad ii dhegeyso, waa ka biyo diiday. Garow waa la fariistay, waa la shiray. Cali Khaliif Galleer ba waxaa la yidhi annagaa ku fangaraynayno, annagaa dhaqaale ku siinayno, annagaa cirka ku geynayno, waxaa samaysa isu sharax baa la yidhi. Inta aan ra-iisul wasaaraha la magacaabin, gudoomiyaha baarlamaanka isu sharaxa la yidhi. Remember, see Jawaari 2012 they challenging, ma garanaysaa? Then saasay tahay. Marka Mareexaanna waa ka baxay khadkii, Ogaadeenba Absama uga baxay khadkii, waxaa uga baxay Leelkasa uga baxay, waxaa kusoo haray Majarteenka naftarkiishaa kala jooga, way kala baxeen. Waxaa kusoo haray Warsangeli, waxaa ugu soo haray laba nin oo Majarte, saddex nin oo Majarteen camal ugu saartay iyo Faroole markaa keligiisa. Aad i dhegeyso. Then marka Cali Khaliif Galleer arrintii waa ku fashilmay, xanaaqu bik dhahay. Waata hadda Somaliland isku dhib, mar walba uu microphone ka qaato beesha Majarteenu ku tufaa, because waagii jambalkii loo tuuray iyo qaabka macnaha hawsha siyaasadda u socoto. Aad i dhegeyso. Tii way ku fashilantay, way soo socotay. Maalin la weeto markii hadda dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo imaanaysay, mid kale ogaadeena Xidig ay dhahaan yaa the game the same way Cumar Cabdirashiid iyo waagii gamekii loo ciyaaraa soo og. I don't know why maanta jirta Ogaadeenka loogu ciyaar maqan. Yaa same way Xidig gameka kaleeto Cumar Cabdirashiid isaga saaxiib bay ahayn. Aad ii dhegeysa. Madaxweynaha markuu helay, si madaxweynaha loo fashiliyo, dowladda u burburto, isugu dhex yaacdo, Cumar Cabdirashiid iyo rag kale ogahay lacag bay waxay dhaheen guddoomiyaha baarlamaanka ku challenge gare, la dagaalan Jawaari, la dagaalan, magaraysaa, guddoomiye baarlamaan isu soo sharax. Then waa isku dhex yaac, Hawiya xanaaq doono, Digil Mirifle, magaraysaa. Marka adiga haddii aa guulaysato, lacag ku guulaysano oon kaa dhigno adoo nin Daaroode aan kaa dhigno guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana meesha soo haray ra-iisul wasaare keliya soo haray, laba ninoo Daarood ayaa head of the state noqon doono. Then waxaa dhici doonto Hawiye iyo Digil Mirifle, they gonna challenge with them the prime minister inay qaataan. Then dagaala dhici doono mar walba Digil Mirifle in challenge dagaal dowladda Somalia lagu burburiyo iyo ragga siyaasiyiinta dabcan. Laakiin no, waa dad shacab nabadeed weeyaan, waa shacab mar walba xaqooda banaanka yaal. Adiga waxaan oo siraan kasoo sheekeynaya kasoo gudub. Marka the same tactico Daarood dhowr mar iyo howshaasi kuwa mucaaradka Cumar Cabdirashiid oo beesha Daarood inuu kiciyo oo beelaha Soomaalida iska horkeeno, way shaqeyn weyse. Aad i dhegeyso, wallahi way shaqeyn weyse. This time marka Cumar Cabdirashiid, he was using beesha Hawiye rag ka socdo, macnaha beesha Hawiye oo dhan ma dhihi karo, laakiin he wanna use, inuu use gareeyo beesha Hawiye rag ka socdo. Two times he use beesha Daarood rag siyaasiyiin ka socdo inuu dowladda Soomaaliya ku burburo. This time marka Imaaraada lacag soo gelinaya wadankii, waddankanaga borderadiisii oo lagu soo socdaa, waddankanaga khallaaso siyaasadeed ku jira. Soo dhawaada, maasha Allah, sii share gareen. Khallaaso siyaasadeed oo fara badan buu uu kusii socdaa, arrimo badan oo xasaasi oo iska jiro right now. Marka Cumar Cabdirashiid, he wanna use ninkan la yidhaahda Cabdiraxmaan Odoba, Mahad Salaad, group noocaas. Waxay haystaan xildhibaanadii taageeraya baarlamaanka, gudoomiyihii baarlamaanka horeeto mudane Jawaari taageeraya ayay haystaan. Waxay haystaan lacag badan bay haystaan. Aada i dhegeysta, waxay haystaan lacag badan bay haystaan. Waxay rabaan inay waddankii Soomaaliya burburiyaan. Mana adigu Soomaaliyow, waxaan markii laga tago qaylidaha kale, marka laga tago.
Laga tago kaftankaanka, laga tago. Marka realityga loo soo gudbo, Soomaaliya qaabka loo nabadeeyey een hadda isugu soo dhawaanay waa 4.5 ilaa aan gaarno one man one vote. You know what the story, macnaha kaama qarsoon. Ma u malaynaysaa haddii maanta Imaaraad waddankanagu burburaya, marka intuuna burbura, ma u malaynaysaa Imaaraad maanta billion million dollar waddankanaga soo geliyey, lacagta qof walbay gadataa, maanta xildhibaanadanada inta xoogoo la gato, doorashada Cabdiraxmaan Odowaa uu soo istaago, uu ku guuleysto inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, ma u malaynaysaa waddanka Soomaaliya inuu nabad ahaanayo? Ma u malaynaysaa dowladnimada Soomaaliyeed inay sii jirayso? Aniga hadday dhacdo uma malaynayn. Xal maba imaan karaba, no way. Xalka wuxuu ku jiraa in raggan mucaaradka qarandumiska lagu qanciyo, war waxaan 4.5-ka oo wax lagu heshiiyo la qoray weeyaan, ma garanaysaa? So marka unless you need isbaarin waddanka la dhigto, unless you wanna waxayna isku dhex yaacaan, unless you wanna in dadka inay kala tagaan, war meesha waxba kama jiraan, ugu kala kaxay in la dhaho keliya. Aada dhegeysta, waa xaqiiqda weeye, wallahi been maa. So before daa ay dhicin, aar dowladdan waa inay sharci ka soo saarta right now. Waxaan waa league, waa shir weeyaan. Waxaan ummaddu waxay ku heshiisay 4.5. Ummaddu waxay ku heshiisay 4.5 inta one man one vote laga gaarayo, inaana dhiig ku daadanin, inaan laisku xadgudbin, awoodaha la kala qaybsaday cidna ku xadgudbin. Maasha Allah, waddankanaga step by step uu sidaa ku tago. Khayraan la challenge garaynaya, guddoomiyaha baarlamaanka noqonaya, waddanka Somaliland burburinaya. Adeer, no, ma shaqaynayso, wallahi ma shaqaynayso. Soomaali, it's not gonna work. Yes, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ninkuu doono ha noqdo. Saadaashu waa wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya right now, oo beesha Digil Mirifle u dhashay, ma garanaysaa? Iyo nin kale oo aqoon-yahane beelaha Digil Mirifle kasoo jeedo inuu noqdo, ma garanaysaa? Maasha Allah, inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Xaqiiqda taas yaan. Then ummadda way degaysaa, waa laga gudbiyaa 4.5-ka, waxaynu tegaynaa, maasha Allah, one man one vote. That time everybody markaas xisbi baa lagu challenge garaynaya. Ragga maanta sahay qaranka duminay inay isku xisbi noqdaan ba dhici karto. Nin walba xisbiga uu ku jiro uu kusoo baxaya, naara qabiil. But right now, adeer, Digil Mirifle dhina qoryo soo wada qaadanaya. Haddii awoodda lagu qanciyey ay waayaan, they will take the gun. Dowladdii dhan bay ka bax, dagaal ba bilow, dagaal ka imaanaya. Aad dhegeyso, inta la rabana intaa weeyaan, in ummadda la iska hor keeno, ummadda isbaabiyaan, ummadda isdilaan, ummadda isdagaasho, intaa keliya rabaan. Xaqiiqadana taas weeyaan. So taa intay dhicin, waa inaa shacabka Soomaaliyeed qaabkan wax u fahansiin kara u fahansiiyey, wax dareemaan. So Cabdiraxmaan Odowaa iyo gruubkii Cumar Cabdirashiid ee qarandumiska ahaa ee weligood alloo dalka Soomaaliya burburinayay, gameka iyo kaartada ay hadda soo dejisteen ay ku dagaaltegi doonaan kaa weeyaan. Annagu marka weli codku waana furan yahay, weli liveka waan isticmaalaynaa, weli maskaxdii waana saaran tahay, weli wixii waa noo ifsan yihiin. Inaan ka hortagno, inaan ka hortagno, inaan, ma garanaysaa, aad iyo aad, ma garanaysaa, ula dagaalano, inaan aad iyo aad u fashilino inay lacagtooda shaqaynayso. Ma wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya waa nin Digil Mirifle, waa nin beesha ka soo jeedo, waa nin aqoon-yahane, waa nin siyaasadda garanayo. Anigu kama xumi, wallahi kama xumi inuu noqdo, waan soo dhaweynayaa, waana saadaashu sida ay tahay saana noqonaya, insha Allah, haddii la yes, Digil Mirifle iskale gudoomiyaha baarla. Ninaan Digil Mirifleen hadduu isa soo taago, waa nin foodo wada. Aad ila soco. Ninaan Digil Mirifle ahayn haddii uu isa soo taago gudoomiyaha baarlamaanka isa soo taago oo aad aragtid, waa burburkii iyo kala kaxeynta ummadda Soomaaliyeed weyn, because ummad meel isugu timid waxa ay ku heshiisay, qof walba waa inuu xaq dhowraa ilaaliyaa weeyaan. Qof walba waa inuu xaq dhowraa uu ilaaliyaa. Waxaasi haddii la daba maro inay dhibaato ee leedahay, waa inuu daraysan yahay. Waxaasi lagu heshiiyey ee cyclekaa la geliyey, haddii qofuu daba maro, waa inuu qofku ogaadaa, aada i dhegeyso, waa inuu qofku ogaadaa in, ma garanaysaa, wixii lagu dagaalamaya aada iyo aad. Marka maasha Allah, waan idin salaamaya idinku mahadsan. Cabdiraxmaan Odowaa guru sheekada dhan waa la socdaa macana. Adiga Cumar Cabdirashiid waa idinla soconnaa. Lacagtana wadataan iyo hawshana wadataan, ballan ba waxaan idinka qaadnay inaan ka hortagno, ballan baan idinka qaadnay inaan fashilno, ballan baan idinka qaadnay nidaamkii lagu heshiiyey inuu sii socdo, in sidii loogu talagalay Ay bahasho degto, insha Allah. Aad iyo aad baa idiin salaamaya meel walba caalamka joogtaan. Waa Ugaaska Duqbilow ahaa. Maalin wacan baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.